Xogta iyo, maxaa tirahdaa, wararka ugu dambeeyo waxaan ka sugi doonaa insha Allah waa booliiska oo gacanta ku haya qaybta dambi baarista. Iyagaa noo soo saari doona insha Allah labada maalmood gudaheedana. Waan rajeynaynaa insha Allah inay jawaabo soo baxaan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye oo hadda evidencega oo banaanka yaal waxaa ugu weyn waxaa weye gaarigii gabdhaha qaaday, markii dambena meydadkooda fogeeyey, in gaarigii gacanta lagu hayo oo arrin xaqiiqa ay tahay. Ciddii gaariga wadayna la garanayo oo la yaqaano, laakiin weli in detailskiisa lala soo wadaago, maxaa tirahdaa, social mediaha wax qorshaysan weli ma aha.
Oo fasax laynima siinin.
Nalama siinin, lana garanayay lana garanayo. Marka
Maxaa ka dhexeeyey qofkan hadda wax dilay iyo gabdhahan la laayay, inta aad ka ogtihiin?
Waxaan wanaag ahayn oo hore uga dhexeeyey famil ahaan loo garanayo isaga, iyadana familkeeda ay garanay, familkiisa ay garanaysay, kalsooni badan ay ku qabtay. Marka
Ma wax ganacsiga ka dhexeeyey intaad ogtihiin idinka?
Maya, kama ma ma maana u malaynayno inuu ganacsi ka dhexeeyey.
Waa hagaag.
Ma garan karo.
Waa hagaag. Doctor, waxaa ku jirta suuqa oo baraha bulshada si weyn loo wadaa in gabadhan gabadh kale lala qabay, gabadhii kale ee lala qabayna ay masayrtay oo weliba ay meel kale, waddan kale ka timidoo qorshahan iyadu ay fulisay. Bal idinka ka qoys ahaan maxaad ka ogtihiin arrintaa?
Wallaahi annaga ka qoys ahaan wararkaas annaga laftirkan banaanka waa ka maqlaynay. Laakiin inta hadda arrimaha dhabta iyo investigationka iyo howlaha ay socdaan, khaasatan xilliyadii ugu dambeeyey, ama xalay ha noqoto ama maanta ha noqotee, tuhunkaas aniga kolley shaqsi ahaan waa iga sii yaraanayaa gabadhaas inay macnaha arrintan ay lug ku leedahay. Gabadha waa jirtaa inuu lala qabay, laakiin inay lug ku leedahay tuhunkeeda aad buu iga sii yaraanayaa.
Xaqiiqo looma hayo macnaha.
Xaqa looma hayo, walow aan rabin inaan hor dhaco inta caddaynta booliiska ama CID da ay ka imaanayso. Ma dhihi karo, laakiin malahayga inta badan waxa weeye inaan gabadhaas aysan lug.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Haddaad channelka subscribe ii saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddaad muuqaalka like ii saartana, meel fog ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idiin soo daayay waa gabdhihii daraad magaalada Nairobi lagu xasuuqay adeerkooda oo warbixin dheer ka warbixiyey. Adeerka marka muuqaalkiisa wuu dheeraa, laakiin wax yar ayaan kaga soo qaadnay. Wax badanoo waxyaalo badanoo waxaa jiro Soomaalida saddex wareegayso, qaarna been ah oon waxba ka jirin ayuu caddeeyey adeerka. Marka waxyaalo badan ayuu sheegay, laakiin tuhno badan oo Soomaalida dhexdeeda ah ama Soomaalida isla dhex wareegayaan, wuxuu yidhi waxay u badan yihiin waxna kama jiraan, waxna wuu sheegay. Adeerka wuxuu sheegay in gacanta lagu hayo gaarigii gabdhaha qaaday in la hayo wuu sheegay. Sidoo kale ninka qaaday in la garanayo wuu sheegay. Waxyaalo badan ayuu ka hadlay, xitaa ninka magaciisa wax dhan wuu sheegay, laakiin wuxuu yidhi lama faafinin detailskiisa iyo magaciisa social media lama soo gelinin, laakiin nin gabadha, nin dadka xaafadda ay garanayso oo familka ay garanayaan wax dhan way ay garanayaan waa u dhahay. Sidoo kale gaarigiina waa la hayaa wuu yidhi oo gabdhaha meydkooda inta lagu qaaday lagu fogeeyey. Su-aasha kaloo la weydiiyey ayaa waxay tahay wax dhibaato ah maa u dhexeeya layidhi gabadha iyo ninka? Maya, wuxuu yidhi bataatanbo waxaan Ilaahay ognahay, waxa wax Ilaahay og hoos ma aqaan, laakiin waxaan anaka ognahay ama ummadda Soomaaliyeed oy ogeed ma lahan. Intaas ayuu uga gaabsaday. Sidoo kale wax ganacsi ah ama wax lacag ah ama wax kaloo business miyaa ka dhexeeyey? Maya, taasna wuxuu yidhi bataatanbo waxaan ognahay ma lahan. Laakiin Soomaalida markii hadda maanta kiiskan ruuxa uu loo sheego ama uu maqlo ayaa waxyaalo badan ayuu isweydiinayaa. Gabadhan siyaasiyad ma ahayn, gabdhahan laa siyaasi maysan ahayn, ganacsiyaal maysan ahayn, sidoo kale dad oo dad la dagaalamaysan ahayn. Marka waxaa la isweydiinayaa, su-aasha nin walba isweydiinaya waxay tahay gabdhahan masaakiinta ah waxa loo xasuuqay ama dhibaatadan loo geystay loogu geystay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey wax kale oo dhib ah ama xaafadaha kale deriskooda ah ama dhibaato kale Oo u dhexays ma jiraan? Maya, wuxuu yidhi taasba bataatanba wax Ilaahay uuntay aan ka ognahay mala. Marka waxaa lala yaaban yahay gabdhahan saan loo xasuuqay iyo dhibaatada ku dhacday iyo meeshii oga timid, ilaa hadda cid kasta way isweydiinaysaa. Marka Soomaalida hal ayaa tuhunkooda ku jiray oo dad badan isla wadaagayeen, oo adeerka si fiican ooga jawaabay: gabar kala lala qabaa, gabar kale oo ayaa duurka jirta oo dibadaha jirta ayaa lala qabaa, gabadhaas ayaa ka dambeysay. Waxyaalo badan ayaa la weydiiyey. Adeerka wuxuu yidhi waxaas wax Ilaahay unta ka jira ma lahan. Gabadhan, gabadhaas waa gabar iska masaakiin, gabadhan wax dhibaatana uma dhexaynin. Dumarka waa la isla qabi karaa, waa la isla guursan karaa, laakiin bataatan wuxuu yidhi wax dhibaato ah oo dadkan u dhexeeyey oo maanta lagu kala sheegi karo ma lahan. Ilaan waxaan social media beenta ay ku shidayaan ee buunbuuninta maahane, wax kaloo Ilaahay untay oo aan ognahay ma lahu yidhi. Sidoo kale waxaa kaloo la weydiiyey dadka lagu tuhmaayey hadda meeshaas. Waxaa Soomaalida waxay tuhmaysay gabdhahan dadka saan u dhibaateeyey ama dhibkan u geystay inay yihiin madow, inay yihiin ama dadka deriska nala ah oo ummadda kale oo waddanka nagula nool oo tagaasidleyda ah, ama dad kale oo ajnabi kale in gabdhahan saan ay yeelay ay Soomaalida aaminsaneed. Laakiin adeerka taas meeshuu ka bixiyey, wuxuu yidhi dadka saan yeelay waa la yaqaanaa, dadkoodana waa la yaqaanaa, ayagana waa la yaqaanaa. Haddiiba la yaqaano ay Soomaali yihiin, marka waxaad meeshaas ka ogaanaysaa ummaddii kale ee nala noolayd oo cid walba lahayd inaysan kiiskan waxba aysan ku lahayn, oo kiiskan marka adeerka suu sheegay oo kiis Soomaalida u dhexeeyey uu yahay, dad badanna ay tuhmayeen ee kiiskan inay Soomaalida ku leedahay. Si kastoo haataba marka adeerka wuxuu yidhi wixii faahfaahin ah waxaan ka sugaynaa, maadaama hadda dowladda ay gacanta ku hayso kiiskan ay si fiican u baarayso, wixii akhbaar ah ayad ayaa laga sugi doonaa. Ilaa adi 2 beri iyo wixii ka dambeeya ayaan akhbaar heli doonaa. Marka wuxuu yidhi wax hordhac hadda kama samayn karo, intaas ayaan ummadda Soomaali u sheegayaa oona hayaa buu yidhi, maadaama uu ahaa gabadha ehelkeeda oo xog ogaal ah oo adeerna u ah oo weli famil adeer hadduu yahay wax kastoo uu og yahay. Marka adeerka intaas ayuu sheegay. Dhibaatadan marka waxay noqotay dhibaatadii ugu darneed oo magaalada Nairobi ka dhacdo, khaasatan gaar ahaan ama khaas ahaan xaafad Islii, taasoo ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin. Marka ninkan hadda gabadha wuxuu dhibkan ugu geystay ama dhibaato u gaarsiiyey waa la ogaan doonaa kolley, wayna soo bixi doontaa saan filay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey gabadha Soomaalida ay leeyihiin waa la xiray, waa la xirtay oo 1 milyan ayaa lagu soo daayey, maxaa kala socotaa oo maxaa ka jiraa layidhi. Adeerka gabadha wuxuu yidhi marka waxaa Soomaalida baa baraha bulshada ku wado, laakiin dadkii hayay annaka weli waxna soo gaara ma lahan. Waxaa lagula yiri dadka kiis gacanta ku hay waxay dhaheen gabar noocaas ah oo anna waa la ikufsaday oo waa la idilay, lacagtaasaana la iga bixiyey dhahday unbaan wuxuu yidhi warkooda maqalnay unbaa dadka noo sheegeen, laakiin annaka wuxuu yidhi xaqiiqo ah maanta aan hayno oo gabadhaas aan aqoon aan u leenahay ma lahan. Si kastoo hataba marka wax kasta horta waxaa ka muhiimsan ducada ayaa ka muhiimsan. Waxaa loo baahan yahay inaan dadkan u duceyno in Ilaahay soo aruuriyo dadkii saan u xasuuqay gabdhahan masaakiinta ah oona waxna galabsanin oo xitaa ganacsi ku jirin, siyaasad ku jirin, dad la dagaalsanay. Ninkii inta shirqoolkan inta u dhigay hooyadii inta ku baxay oo dilay, haddana ciyaalkii yararka ahaa oo masaakiinta ah dhibaateeyey, kuwaas inuu Ilaahay soo qabto. Aan faatixada u marno. Ilaahay kolley wax kasta uu awoodaa, wuxuusan awoodin ma lahan. Ilaahay ayaa miiska inuu keeno oo cadaalad hortooda keeno ayaan ka rajaynaynaa. Dadka baarayaasha gacanta ku hayana waxaan Ilaahay u fududeeya, intaas ayaan ugu ducaynaynaa inuu kiiska si degdega Ilaahay ugu fududeeyo, maadaama kiis culus uu yahay oo jahwareersan. Sidoo kale MP-ga xaafadda waa asagii beryahan hadlayay, asna wuxuu ballan qaaday inay dadkan cadaaladda hor imaan doonaan, ayna qoyskii gabdhahan laga xasuuqay ay cadaalad heli doonaan oo dadkanna cadaalad ay wajihi doonaan. Wuxuu yidhi haddii MP-ga wuxuu yidhi haddii dadkan la waayo ama ay baxsadaan, gabdho kale Soomaaliyeed ama gabdho kale oo dadka nala degana ayaa maalin kasta saan loogu dhiiran doonaa. Laakiin haddii kuwan inta lasoo qabto miiska la keeno oo cadaalad ay maraan, cid kasta oo dhibaato u geysan leh dadkaas ama dadka masaakiinta wax u geysan leh, berri kuwa waxay u geysteen kuwa kaloo masaakiin wax u geysan lahaa ayaa ku istaagaya. Si kastoo haataba marka hadda dadaalo badan oo dheeraadi ayaa la wadaa. Waa maxaa yeelay waddanka waddan dowladla waaye, waddan oo dhisan waaye oo ciidan la wax kasta leh. Dadkan ummadda dhibaataynayo oo saan yeelayaan waxay rabaan inay waddanka sumaacadiis halleeyaan ama ay dadka bahdilaan, maadaama ay waxay ku kaceen oo fal dhurwaannimo ay tahay, fal fiican uusan ahayn, maadaama dad masaakiin ah oo danahooda iska wato Xitaa wax Ilaahay untay oo maanta aan lagu sheegi karin aan jirin, intay bannaan ugu imaadeen si arxan darro ah u xasuuqeen. Si kastoo hataba, marka waxaa la rajeynaya insha Allah inay dadkaas cadaalad helaan oo dadka la xasuuqeen masaakiinta cadaalad helaan, dadkan dembiilayaasha ah oo gacan ku dhiilayaasha ahna si deg dega looga soo qabto. Si kastoo hataba, daawadayaal, muuqaalka sii sheergareey, asxaabtiin la wadaaga. Aan usoo ducayno gabdhahaas walaalaheen ah oo masaakiimaha ah oo saa la yeelay inay cadaalad helaan, maadaama wax kasta cadaaladda ay anfacayso. Annaka cadaalad anfacdo, kuwa dhintay iyo kuwa nool kurti cadaalad ay anfacdo. Marka ducadiina waa muhiim. Asxaabtaa la laayay ama familkaa la xasuuqay inuu Ilaahay samir iimaan ka siiyo usoo duceey inta joogto, inta dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, asxaabtiin la wadaaga.